Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal meel kastood caalamka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawiya Cawil ood iga barateen inaan idinkaga soo tabiyo stuudiyaha Somali Channel iyo Somali TV. Waad kala socotaan gudaha dalka Maraykanka oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waa barnaamij toddobaadla ah oo inta badan aan ku eego xaaladaha kala duwan. Haddaba ayaamahan ayaa waxaa Somali community oo Maraykan ku nool soo ifbaxayay saameyn dhammaan xawlaadaha ku yaala dalka Maraykanka in ay soo food saartay in laga yaabo in la xiro ama la xiri doono ama la xiray. Intaasba waxaan maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkaygan oo aan waraysi kaga qaadi doono guddoomiyaha degmada lixaad, Mudane Cabdi Warsame, oo isagu la doortay sanad ka hor. Waxa uu maanta barnaamijkaygan uga qayb qaadanayaa ka hadalka xawilaadaha iyo saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa dalka Maraykanka, maadaama Cabdi Warsame uu yahay guddoomiyaha degmada lixaad ama Somali Community Leaders ee dalka Maraykanka, weliba official ah oo la doortay. Maxay ka qaban karaan arrintan? Xaggeese wax u marayaan? Horeyse ma u kaceen? Cabdi muddo hal sana ayuu xilka hayaa, maxaa u qabsoomay? Iyada laftigeedana meesha ay ku jirtaa. Cabdi, kusoo dhowo mar labaad. Sanad ka hor ayay ahayd markii suuqeen dambeysay interview markii lagu doortay. Waan ku mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad siisay marka hore daawadayaashayda iyo adiga.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay Cawil, adiga iyo Somali Channelba aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo sanadkii markii la doortay oo natiijada lagu dhawaaqay, qofkii ugu horreeyay interviewga qaaday adigu ahaa.
Waa sax.
Marka Marka waa mahadsan tahay.
Alla yaa cizak.
Iyo studiogaana ku yaala degmada lixaad laftigeed, taasna waa soo dhaweyneynaa. Marka aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waa tahay. Cabdi, ujeedada maanta aynu leenahay barnaamijkeena waa xawilaadaha, laakiin inta aanan xawilaadaha furin waxa aan doonayaa bal inaan daawadayaasheena xusuusino doorashada kadib hal sano ayaa ku dhammaatay. Halkaas sano maxaad qabatay?
Horta alxamdulilah, su'aal waa su'aal fiican. Sanadna horta waxaaba moodaaba waqtigu inuu shalay tahay markii doorashada ay dhacaysay, laakiin hadda sanad dhan baaba noo dhammaaday. Waxyaalo badanna waa noo hirgaleen dhinaca markaa fiirisid waxyaalihii aan ballan qaadnay oo kamid ahayd horta inaan sumcadda dadkeena kor u qaadno, Soomaalidu inay dareemaan inay magaaladan iyo dalkan wax ku leeyihiin, in maaragtay dhibaatooyinka oo shacabkeena hayso, gaar ahaan Soomaalida iyo dadka degmada lixaad deganba, in la tixgeliyo oo magaalada laga tixgeliyo. Waxyaalahaas oo dhan horta wax badan baa noo qabsoomay. Markaa fiirisid sanadkii ugu horreeyay waxaan hirgelinay 1-da Luulyo oo hadda sanad kastaba laga dabaaldegi doono magaalada Minneapolis, magaaladuna ay u aqoonsatay inay tahay maalinta Soomaali Maraykanka ama Somali American Day. Waxaa ku xigtay, maxaa la dhahaa, sharciga ugu weynaa oo sanadkii lasoo baasay oo sanadkii lasoo dhaafay la ansixiyey, wuxuu ahaa sharciga tagsiilayaasha, oo sharci aad u weyn oo saameyn badan ku yeeshay tagsiilayaasha oo aad la socotay inay Soomaali u badan yihiin, taasoo culaysyo badan oo saarna aan ka qaadnay. Aad iyo aadna noogu mahad celiyaan ay arkeenba codkoodu inuu wax la taaban kara lahaa. Waxaa ku xigtay ilaa iyo $7 milyan oo aan gelinay xaafadda sida Riverside oo xaafadda Soomaalida ugu badan yihiin, xaafadda anigu waa deganahay oo aan ka shaqay jiray oo aan aad u jeclahay, oo ayada laftigeeda $7 milyan la geliyey in jidadka lagu dayactiro oo jidadkii la fiiqay, laamiye cusub la mariyey. Waayo markaa doorashada ku jiray waxaan dhihi jirnay xaafadda sida Riverside jidadkeeda waxay u egaysa sida Afrika ku nooshahay, haddii la doorto waxay u ekaa doonaan sida Maraykan aan joogno. Maantana jidadka ugu fiican magaalada sida Riverside baa leh. Taas lafteeda waa hirgelinay. Waxyaalo sharciyo badan baa jirtay oo haddana aan la soo koobi karin. Waxaa jirtay mataaneynta magaalada Boosaaso iyo Minneapolis oo noqotay magaalada ugu horreysay oo Soomaaliya ku taallo lala mataanay magaalo Maraykan ku taallo, taasoo jid u furtay magaalooyinka kale oo Soomaaliya insha Allah ay kale la mataanay doono. Waxaa kaloo jirto, maxaa la dhahaa, markii la fiiriyey budgetka ama miisaaniyadda sanadka, maxay ahayd, magaalada Minneapolis, in kumanaan kun oo dollar aan uga soo dhacnay shacabkeenna, gaar ahaan odayaasheenu, ilaa iyo $55,000 la siiyey program la dhaho Project Lookout, iyo $100,000 oo la geliyey, maxaa la dhahaa, Homeline, hay'ad la dhaho oo Soomaali xataa ay hire garay doonto, Homeline loogu talagalay kira bixiyaasha magaalada Minneapolis dadka degan. Marka waxyaalo badanaa jirtay. Shaqadii xataa magaalada Minneapolis haddeer shaqaalo badan oo Soomaaliya ay qaateen. Markaa aragtid magaalada oo aan aniga iyo Cabdi Saalax iyo dhalinyarada ila shaqeysa markaan marno, maalin kasta waxaan aragnaa qof cusub oo Soomaaliya oo la qaatay ama qof cusub oo Soomaaliya oo ka shaqeeya magaalada. Taas laftigeed waxay dhiirigelisay Soomaalida inay magaaladii shaqo u doontaan.
Waa tahay.
Waayo mid ayaga kamid aha joogo.
Waa tahay Cabdi, halkii sanadee wixii la qabto o dhan halkan kuma soo koobi karno, laakiin intii muhiimka ahayd waad ka hadashay. Waa tahay. Waxaan u leexanaynaa barnaamijkeena halkan u nimi oo ahaa dhibaatooyinka xawlaadaha. Cabdi, waxaad ka wareysaa inaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee loo doorto xil noocan oo kale aad hayso, city council ama guddoomiyaha degmada lixaad ama xaafadda lixaad, si walbaba ha loo qaato.
Waxaana ku nool Maraykanka Soomaalida ugu badan ee qurbaha joogta. Opportunity badan iyo jaanisyo fiican bay ka heleen Soomaalida, laakiin arrintan xawlaadaha waa lafdhabartii ummadda. Waxaa ku nool ilaa 7 million, 8 million inta Soomaaliya kaliya joogtaan ka hadlaya. Soomaalida kale oo dunida dacaladeeda joogta kama hadlaya ee ku xiran xawlaadaha. Waa lifeline weeyaan, waa nolol. Tuubadaas haddii la jaro, dad badan bay nolosheeda ciriir gelaysaa. Arrintaanu ma aha arrin ku cusub Soomaalida dhagahooda in la yidhaahdo xawlaadii baa la xirayaa, xawlaadii baa la xiri doonaa, xawlaadii baa kusoo socdaan. Waa shirkado ay dad Soomaaliya leeyihiin, dadka lacag u dira, dadkii xagga joogay dadkana lacag u dira. Meel walbana yaa joogay leedahay, Cabdiyow. Meesha laga xirayo ma aha Soomaaliya iyo Afrika, waa halkan. Adiga ka Cabdi ahaan, maadaama aad tahay Somali leaders, weliba xil culus aad hayso, arrintaana way soo noqnoqotay. Markii kuugu horreysay oo aad istiri alleele xawlaadahan dhibtooda waa taagan tahay, maxaa kugu soo dhacay? Maxaad iska qabatay? Ficil caynkeeda la soo baxday? Maxaad samaysay?
Horta waa su'aal muhiima. Sidaa la socotid, Soomaalidu waxay dirtaa 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar sanadkii qurbahoo dhan. Gobolka, maxaa lahaa, maxaa dalka Maraykankana waxaa dirnaa 250 milyan waan ku deeqnaa oo Soomaaliya u dirnaa, xawaaladuhu ay diraan. Taas waxa weeye dee way ka badan tahay inta dayactir ama inta infrastructure development Soomaaliya gasho ama dowladda Maraykanka intay siiso Soomaaliya ama dowladaha adduunka intay siiyaan. Waxaa ka badan Soomaalida lacagaha ay diraan oo shaqadooda iyo noloshooda ayagu kasoo ay soo saareen ay ehelkooda u diraan, taasaa ugu badan. Marka annaga waxaa nala soo xiriiray bangigii ugu dambeeyey oo hadda la xiray, Merchants Bank la dhaho, oo ku yaala California, oo ahaa bangi 85% akountiyada businessyada xawaaladaha ay ku lahaayeen. Bangigaasaa nala soo xiriiray week ka hor oo noo sheegay in la xiri doono akounkooda, ay xiri doonaan akountiyada ay ku lahaayeen xawaaladaha. Annaga marka waxaa sameynay oo annaga awooddeena dhinaca dabcan magaalada ama degmada lixaad xafiiskeenna waxaa soo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo aan u dirnay, maxaa la dhahaa, mujtamaca nala degan, miidiyadoodoo dhan. War-saxaafadeedkaas oo af Ingiriis ku qornaa oo ka hadlayay dhibaatada xawaaladuhu haddii la xiro ay saameynta ay ku leedahay dadkeena, in sidaa tiri ay lifeline tahay, dad badanna oo noloshooda ciriiri geli doono, inaan ku biilno hooyooyinkeenna, awowayaasheen, ilmaheenna, dadkeena naga maqan, kuweena naga xanuunsan, maxaa la isbitaalkooda lacagtay ku bixi lahaayeen, kuweena wax barto iskuulkooda waxay ku bixi lahaayeen, iyo kuweena waxay cunaan xataa in linta laga diro. Marka war-saxaafadeedkaas horta dad badan baa qaatay. Waxaana ku farayna war-saxaafadeedka dowladda federaalka oo dowladda, maxaa la, madaxweyne Obama iyo administrationkooda iyo hay'adaha federaalka inay tilaabo ka qaataan inaan la xirin oo bangiyada culayska ay saareen ay ka qaadaan. Taas horta war-saxaafadeedkaas ugu baxay. Waxaa ku xigtay, maxaa la qaraarka oo maantay la ansixiyey oo aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha deegaanka magaalada Minneapolis, Elizabeth Glidden, aan kasoo shaqaynay, oo ahayd in golaha deegaanku ay soo saaraan qaraar ama qodob ay ansixiyaan ayagoo midaysan oo duqa magaaladana u dirno in ayadan ku taageerto, oo laga hadlo muhiimadda ay xawaaladuhu leeyihiin, lagana hadlo saameynta ay ku yeelan karto Soomaalida haddii xawaaladaha la xiro, lana faro oo la amro, maxaa la, shaqaalaha dowladda oo shaqaalaha magaalada Minneapolis. Annaga 6000 oo shaqaalaha noo shaqayso. Waxaan leenahay, maxay ahayd, wasaarad cadaaladda ama maxaa xeer ilaaliyaha magaalada Minneapolis ama city attorneyga oo ilaa 100 oo, maxaa la lahaa, attorneys u shaqeeyaan. Ayadana waxaan amarnay inay fiiriyaan ama research ku sameeyaan ama ay baaritaan ku sameeyaan sidii xawaaladahan loo furi lahaa ama line life loankood loo ogolaa lahaa, ama inay jirtaba meelo kale ay Soomaalidu ka faa'iidaysan karaan sidii waxaanaysan ugu soo laalaaban sanadka soo laabato.
Waa tahay. Cabdiyo, waynu gogaalaysanaynaa. Sheekada gogaalaysiga waxa weeye wax isdhaafdhaafsi su'aalaha.
Of course.
Xawlaadahan la leeyahay waa la xirayaa, waa la xiri doonaa iyo waa lagu soo socdaa, horta wax walba waxbaa keena. Dad badan waxay isweydiinayaan, maxaa xawlaadaha horta loo xirayaa? Waxan wax nagu cusub ma aha, way nagu soo noqnoqdeen. Dad Ilaahay xoolo siiyey, caqli siiyey, opportunity ka faa'iidaystana waa nahay. Dowladdan Maraykankana cidna marti ugama nihino, dee muwaadiniin baynu ka nahay, waa dalkeennii.
Waa dalkeena. Of course.
Maxaa maalin kasta naloo ku hanjabaa xawlaadihii baa la xirayaa, la xirayaa, la xirayaa? Su-aasha miiska ma la soo saaro horta, maxay target u noqdeen?
Horta waa su-aal fiican. Su-aashuna horta ma ahan, horta xawaaladaha dukaamadooda ama businessyadooda ama xarumahooda ma la xirin, mana la xiraayo. Dembi ay sameeyeen ma jirto. Hadda xawaalada Amal ama Dahabshiil ama Mustaqbal ama Tawakal iyo qof u tagay oo haddana yidhi waa wax xun baa samayseenoo waa laidin xiraa ma jirto. Mana ahan annaka dadaal dhinaceenna oo yar ma jiro.
Oo yar ma jiro.
Waxa weeye meesha waxa dhibaatada jirto waxa weeye since, waa taqaanaa, September 11 kabacdi adduun weynaha Maxay sharciyo waxaa jirto badan oo lasoo saaray oo dhinaca argagixisada ama dagaalka argagixisada la dagaalanka oo loo soo saaray oo culays badan saarayso lacagaha la diraayo iyo lacaguhu meeshay u socdaan iyo lacaguhu qofka qaadanayo iyo lacaguhu ma waxa lagu taageerayaa maaragtay gruubyadan hadda dagaalada kula jira dalka Maraykanka iyo ama maxay ahayd reer galbeedka. Taasaa marka dhibaatada keentay. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye anagu Soomaali baan nahay, lacagtan halkee u dirnaa? Soomaaliya u dirnaa. Soomaaliyana male haddeer dowlad dalka dhan maamusho oo damaano qaadi karto lacagta meesha aaday. Soomaaliyana dhibaatada jirtana waxa weeye Soomaaliya dhinaca dowladda Soomaaliyana sharci maysa pass garayn oo bangiyada ama sharci maaragtay dhaqaale ama sharci maaragtay in dadka ID cards ay samaystaan ama qofka lacagta loo maxay ahayd loo diraayo siday lacagta inay qaateen in la ogyahay. Sidaad inta waa aragtay, haddaa inta lacag ka diro oo u diray Atlanta, Georgia, waxaa la ogaanaya qofkii lacagta qaatay magaciisii, ID-giisii, wuxuu leeyahay travel maxaa la dhahaa driver license buu leeyahay. Waxaa jirta si loo track gareeyo. Aniga xataa markaa lacagta diraayo driver license-kayga la qaadana, magacayga saddexaada la qaadana, telefoonkaygii. Marka laftii Cabdi inuu diray lacagtii waa la ogyahay. Laakiin markaa lacag Soomaaliya u diro, qofka qaadanayo wuxuu leeyahay ID, wuxuu leeyahay driver license, ma la yaqaana. Marka ma laga fakerin dhinaca Soomaaliya. Waxaa xoogaa waxaa jirto daldalool ay loo isticmaalayo excuse oo bangiyadiina la saaray culays aad u fara badan. Bangiyadana maahan xawaaladaha, xawaaladuhu bangiye ma ahan, lacagtooda bangiyay geeyaan. Bangiga lacagta ay geeyaan ay dhigtaan ama deposit gareeyaan ayaa dowladdu waxay weydiinaysaa 110 su'aal. Bangiyadii marka culayskii bay qaadan waayeen, taasay u xireen marka akoontiyada xawaaladaha.
Waa tahay. Waxaa tiri xawalaadihii bangi ma aha, laakiin they call magac waxay qaateen la yidhaahdo hebel bank.
Ha.
Maxaa ku kalifay?
Marka horta jawaabta waxaa weeye waa magac de, waxa weeye waa financial institution ay ka wadaan. Waxay ka wadaan inay tahay hay'ad lacag qabato. Wixii lacag qabtana annaga waxaa aragnaa inay bangi yihiin, laakiin ayaku bangi ma ahan, mana ku dalkaana kuma register gas inay bangi yihiin.
Ah, okay. Waa tahay. Adiga marka qorshahaaga as a city council ahaan mas'uuliyad gaara ku saaran.
Ha.
Waxaad access u leedahay ama galaangala u leedahay governmentigii kan localka, kan federaalka ana access kala u yeelan kartaa dee macnaha xiriiro badan baa jira.
Waa u leenahay.
Adiga kaalintaada, Cabdiyo, ku aadan xawilaadaha inaan mar dambe bangiyada ay lacagta dhijireen laga xiran, maxaad ka qaban kartaa? Maxaase u ballan qaadaysaa? Maxaase process ah oo hadda aad ku jirtaa?
May, horta anigu horta shakhsiyan Cabdi ahaan waxaan ku dadaalnay inaan qaraarkan soo saarno. Qaraarkan oo ah waana ujeedaa magaalada Minneapolis ayaa waxay dhehaysaa xawaaladaha waxay qabtaan howl muhiima, waxaa ku xiran dad fara badan oo magaaladan degan, lacagna waxay u diraan malaayiin qof oo Soomaaliya degan. Marka shaqaday qabtaan waa shaqo muhiima, waana tixgelinaynaa in bangiyadu ay ogolaadaan xawaaladahan inay akoonkooda u daayaan, dowladda federaalkana inay ka shaqayso inay culayska ka qaado ama khafiifiso sharciyadan saaran. Taas marka waa wax weyn because waa magaalada Minneapolis waxay la hadlaysaa stateka Minnesota. Hadda wasiirka ganacsiga gobolka Minnesota ballan baa la leenahay annaka iyo xawaaladaha, xafiiska iyo xawaaladaha inay isla fadhiistaan oo ka hadlaan sidii maxaa dhibaatada looga bixi lahaa. Waxaa la hadalnay maxay ahayd dowladda federaalka agencieskooda, commerce departmentkooda, Senator Amy Klobuchar aad horta aad rabaa in ugu ammaano hawshay ku jirto iyo dadaalkay ku jirto. Ayadana waa la hadlay, ilaa iyo saddex jeer aan isla hadalnay oo aan kala hadalnay maxay ahayd in xawaaladahan tilaabo laga qaado. Wiigaana waxaa u socdaa Washington DC insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Markaasna markaa tagana maxay ahayd waa la hadli doonaa. Marka aniga dhinaca kaalintayda Cabdi ahaan, magaalada Minneapolis oo aan anigu maamulayaasheeda ka tirsanahay already qaraar bay soo saartay magaalada Minneapolis.
Qaraarka waa resolutionka hadda aan halkan ku hayo maanta la ansixiyey.
Ha, oo maanta la ansixiyey.
Muxuu yahay ujeedkiisu?
Ujeedkiisu waxa weeye dee in la highlight gareeyo ama la tuso shacabweynaha annaka nala degan iyo dadkeennaba in xawaaladuhu ay howl fiican qabtaan, loona baahan yahay lifelineka inuu sii socdo, dad badanna ay ku xiran yihiin. Taas waa soo saarnay, waxaan ku amarnay magaalada Minneapolis shaqaalaheeda inay baaraan maxaa la lahaa options kale inay jirto sida xawaaladaha loo xirin.
Waa tahay. Ka adiga Cabdi ahaan, maamulayaasha xawlaadaha ama ganacsatada ma kula soo xiriireen?
Waa isla xiriirnaa, waa isla hadalnaa.
Maxay ku yidhahdeen marka?
Ay waxay yidhahdeen dee intaa samay kartid samay kaalintaada. Way noo mahad celiyeen oo inta haddeer aan qabano o dhan way ka mahad celiyeen. Waana la hadalnaa, xiriir aan la leenahay. Ayakana mas'uuliyadda saaran tahay, waayo ayakaa businesskan ku jiro, inay options helaan oo maarata businesskooda ku badbaadiyaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, danka dalkan sharci baa ka jira. Markaad ganacsi haysato, communityna aad tahay, annagu Somali community aad bay u ballaaran yihiin, community badanna waa leenahay, inkastoo leadershipkeena iyo maamulada communityyada xoogaa shaki la gelinayo leeyahay, laakiin uguma liidina dadka Soomaali haddaynu nahay, aad baynu u furfuranahay.
Of course. Ma xumo. Maya.
Ma laga yaabaa inuu jiro khaladaad xaggeena ka imaanaya waxa mar walba loo leeyahay xawlaadihii waa la xiraya oo loo cabsi gelinaya?
Ma horta anigu dhinaca Minneapolis iyo dhinaca dadka Minneapolis degan iyo xawaaladaha ku yaalo iyo, I think way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, sharcigana way raacaan. Xawaalad la xirana ma jirto, xawaalad dembi lagu soo ogana ma jirto. Waxaana ka shaqeysa ilaa 100 qof, maxay businessyo badan bay leeyihiin. Marka ayaga dhinacooda anigu maanan ku arkin dembi. Waana dhici kartaa dee, waxaan waa ku cusubnahay anaka dhanba, 20 sana dalkan degannahay. Waa dhici kartaa inay jirto waxyaalo badan oo ay samayn karaan. Aniguna kuma jirin dee ganacsigaas, laakiin anigu dhinacaan arkay, dhinaca sharciga iyo dhinaca magaalada, maanan ku arkin wax qalad ay sameeyeen.
Ma lagu tusay sababta ay bangiyada uga xireen xawlaadaha inay lacagta dhigtaan?
Way noo sheegeen dee, waxay ahayd dhinaca sidaa ku iri bay ahayd, dhinaca Soomaaliya ay ku xiran tahay lacagta meesha loo diraayo iyo dadka loo diraayo, taasaa ugu dhib badan.
Waa intaasun. Waa tahay. Hadda marka tallaabada ugu dambeysa aad qaadi doontaan ama Soomaalida hadda magaalada joogta adeegka Cabdihaan maxaad ka codsanaysaa?
Ani waxaa ka codsanaa dee Soomaalidu inay la xiriiraan dadka ay doorteen, ama ha noqdaan maxay ahayd councilka anaka, ama ha noqdaan maxay ahayd gobernatoraha gobolka Mark Dayton, ama ha noqdo maxay ahayd congressmanka ama senatarada ay doorteen, inay la xiriiraan, hadday yihiin Democrat iyo hadday yihiin Republicanba, labada xisbiba waa in lala xiriiraa. Waayo haddeer sidaa la socotiin house waxaa xukuma niman Republicana, ay kalaftooda inay la xiriiraan, ay u sheegaan this is not maaragtay wax party issue ma ahan.
Xoogaa waa laydin riixay dimuqraadigiina doorashooyinkii doorashada hadda la soo dhaafay.
Waxaan u baahanahay, of course, dee doorashooyinka sida madaxweynaha yiri laba jeer wuu raayay as well.
Waa tahay, Cabdi.
So it's not a problem.
Waa tahay, annagoo waqtigeena ilaashanayna dhanka xawlaadaha halkaasaan kaga baxaya haddaanay wax su'aal ku harsanayn.
May.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmo dhowd waxaan arkayay waxyaabo lagu soo qoray miidiyada Soomaalida iyo social mediaha iyo waxyaalo badan, wadooyin la leeyahay Cabdi baa maaragtay ka dambeeyo magacaan waxaa Soomaali iyo magaca Soomaali waxbaan ku arkayay. Maxay ahaayeen wadooyinkaas?
Horta waddooyinka waxaa weeye waa saddex wado oo ku taalo maxaa la xaafadda Cedar Riverside, waddada Sixth Street iyo waddada Fourth Street iyo waddada 16th Avenue. Saddexdooda magacyo aan u bixinay inaa waxaan rabnaa dee anaku sumcadda dadkeena kor loo qaado. Magaaladan waa degannahay, waxbaa ku leenahay. Waxaa jirto qowmiyad kastoo timaadana waxay magacyadooda raad ay ku reebtaa meeshay soo degaan. German Town arkaysaa, New Prague baa jirto oo ku taala Minnesota oo niman Czech ay dhiseen, caasimadda Czech Republic oo Prague baa la dhahaa, New Prague bay dhiseen. New York, magaalo York la dhaho, Ingiriiska loogu magac daray. Marka New England waa gobolka dhan oo hadda East Coast ku yaalo, England baa loogu magac daray. Marka qowmiyad kasta markay timaado waxay magacyadooda ama raadkooda ka reebaan. Anaku dee qowmiyad magaaladan xoogaa awood waa ku leenahay, waana degannahay. Waxaan rabnay marka inaan dadkeena, ilmaheena xataa in la tuso inay ayakuna magaalada wax ku leeyihiin.
Inaan dhow wadooyin.
Marka waddooyinka waxaa u bixinay, mid waxaa la dhahaa Somali Street, waa Sixth Street oo dhinaca Cedar Riverside maro, midna Oromo Street oo qowmiyadda Oromada walaalaheen oo nala degan oo ayaguna xaafadda Cedar wax ka degan, iyo midna waxaa u bixinay Taleex Avenue oo ugu magac darnay magaalada Taleex oo ku taalo maxaa la dhahaa Soomaaliya, oo la dhihi karo waxay ahayd ba caasimadii koowaad oo Soomaaliya oo halganka Soomaaliya ka soo baxay, oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan Xaruun oo ahayd meeshii ugu horreysay taariikhda Afrika oo diyaarado lagu weeraro oo lagu qarxiyo. Marka ayada lafteeda waxaan rabnay Soomaalida inaan tusno inay taariikh lahaayeen. So Taleex Avenue, Somali Street iyo Oromo Street, taasna maanta qaraarkaasna waa la ansixiyey laftigood, waana insha Allah markii xoogaa weatherku fiicnaado tabelooyinkaas waa lagu dheji doonaa, dadkuna waa arki doonaa, Snapchatna waa ka qaadan doonaa insha Allah.
Waa tahay. Tan ugu dambeysa, Cabdi, halkan waynu ku badannahay. Marar badan Soomaalidu madaxda ayay marti qaadaan gobolkan. Adigu aad ka mid tahay police chiefka, maayirka, guddoomiyaha, senatarada. Meelaha Soomaalida ay leeyihiin oo businessyadooda shirar baa lagu qabtaa, iyaga lagu macsuumo. Hase yeeshee waxaa la leeyahay macsuumaadda loo fidiyey ama booqashooyinkeedii ku yimaadaan madaxda, Soomaalidu kama hadlaan dhibaatooyinka haysta iyaga, laakiin madaxda ayay waxay siiyaan shahaadooyin, way abaal mariyaan. Sidaas daraaddeed ninkii chiefka booliska ahaa ama maayiradda waxay u qaadanayaan inay dadkii shaqo fiican u qabteen marka shahaado la siiyo. Issuegina weli waa taagan yahay. Arrimahaas adigu ma aragtay, mase dareentay, mase waxba kama jiraan baad leedahay?
Ma horta ani ma ogid, anigu waxaa ogahay Cawil inaad tahay dadka ugu shahaadooyinka bixinta badan oo Soomaalida community ka tirsan. Marka su'aashaas waa adaaba ka jawaabi kartid. Laakiin dhinaca horta dadka in la soo dhaweeyo dadka oo la tuso inaan nahay dad jecel wanaag, dad xadaarad leh, dad quura waqtigooda inay maaragtay u qaybiyaan dadka oo ay soo dhaweeyaan, ma xumo. Minneapolis waa waxay ku faanno, xataa reer London iyo reer Canada iyo waxay aad u dhibsadaan in marka siyaasigu markuu rabo inuu qurbaha aado inuu rabo Minneapolis inuu yimaado. Waayo waxaan nahay hooy dadka si fiican u soo dhaweynaa, we welcoming, waa dad waxaan nahay warm ah oo dadka aad u tixgeliyo. Laakiin su'aasha ah Soomaalidu inay la xisaabtanto dadka ay doorteen waa fiican tahay. Aniga Soomaalidu way la xisaabtamaa Cabdi ahaan. Marka masaajidka tago waxay dhahaan maxaa noo qabatay, marka coffee tago waxay dhahaan maxaa noo qabatay, because aniga wiilkoodii baan ahay. Waxay siinayaan mogtahay special, waxay ogyihiin in anigu wiilkoodii baan ahay, way la hadli karaan, afkooda ku hadla, laakiin xoogaa way ka xishoodaan Dadka reer galbeedka ah ama dadka maarata aan Soomaalida ahayn. Marka siday aniga ila dhaqmaan waa inay dadka dhan ula dhaqmi lahaayeen, waxyaalo badan Soomaalida u hirgeli lahayn.
Waa tahay. Mustaqbalka sanadka soo socda, ilaa sanadka hadda waynu joognaa ama kanaynu ku jirno 2015-ka, maxaa ku qorshaysan?
Anigu waxaa noo qorshaysan horta inaan waxyaalo badan qabano, oo ugu horeyso in la furo xarun workforce development ah ama shaqooyinka dadka ay ku raadsan karaan, oo laga furo xaafadeena ama degmada lixaad ama sida Riverside, gaar ahaan dhinaca Cedar. Waa helnay meeshii, waana la furi doonaa insha Allah. Waxaana nagala shaqeynayso jaamacadda University of Minnesota, Augsburg College, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, Fairview Hospital. Waxaa nagala shaqeynayo stateka.